Ta kalena aad uga xumahay wax calooshiisa iyo maskaxdiisa ku jiray una qorin uu ka dhintay baan anu aad uga xumahay.
Runtii way
Deganaayeen oo Odisha la dhahayo. Gabadhii way dhimatay. Gabadhii markii dhimatay, qabrigaa la geeyey, waa la aasay, waa la duugay. Ninkaani wuxuu rabay lacagta walaashiisa meeshuu ku ogaay inuu kala soo baxo. Markuu bangiga tago, wuxuu dhahay, "Walaashay waa dhimatay, lacagta isiya." Waxaa lagu dhahay, "Niyow, laba annaga lacagtaas kuma siineen." Maalmo badanuu iskaga daba lalaamay, wax walba uu sameeyey, nag waa loo diiday.
Magarata dee arrinkooda la baneedo oo waxa weeyaan dee tooda taa arrintaasna la joojiyo oo ay tooda ay socoto oo magaranaysa dee ay heer gasho si ay ummadda Soomaaliyeed si magaranaysa dee ay fikirkooda khaldan ay runtii ay ugu faafiyaan. Markaana runtii waa dhalinyaradaas wanaagsan, Ilaah subxaana watacaala barkeeye, baa ka hortagay oo magaranaysa dee hor istaagay, beeniyeyna arrinkoogii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ahaan waxaa leeyahay arrinkaas waa inaad la socotaan oo aad ogaataan, yacni dhalinyaradaas, yacni raggaas, yacni diinta Ilaahi subxaana watacaala bedelaya, kuna been abuuranaya. Dee waa qof bini aadam weeyaan, madaxweyne bini aadamna weeyaan. Intaa waa la khaldamayaa, laakiin saas oo ay tahay haddana dee waxa weeyaan Soomaalinimadii dee dadkii kama saarin, Soomaalinimadii dadkii kama saarin. Inkastoo hata Etoobiyanimadu aysan ahayn qoomiyad yacni gaar ah, qoomiyad gaar ah aysan ahayn, oo hadda Etoobiya oo kale qoomiyado kala duwan baa ku nool, qoomiyado kala duwan baa ku nool, sida tusaale ahaan oo kale Oromada, waxay kuma darnaaday Tigrayga, Xabashida, Cafarta, cidii qoomiyado kale aan garanaysaa dee aan garanayn. Waxaan ka garanayaa soo kale soo intaa soo raaca, muxuu ahaye, Benishangul kuwa kale la yiraahdo, qoomiyado fara badan oo yar baa jira, laakiin intaasaa ku waaweyn qof. Si kasta ha ahaatee, waxaad arkaysaan ninkaas walaashiis oo dhimatay keenay. Aan waxaa la yaabanayba qalbi adkaantiisa, yacni qof. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wa Islaam saaxiibayaal, meel walba daawanaysaan ee xilliga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkeeda caawa. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan kaga hadlaa arrimo qodobo, saddex qodob oo aad u waaweyn oo runtii jeclaysayna muuqaalkan aan kula wadaago. Muuqaalkanna markaan daawano, markasta muuqaal kasta oo aan daawano, runtiina waxaan ka bixin doonaa, waxaan ka dhiibi doonaa ra'yigeena, waana falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Waa saddex muuqaal oo runtii kaga hadlaya saddex qodob oo runtii kala duwan. Intaan muuqaalkan hore sii gudagelin, waxaan iga codsanayaa in aad muuqaalka leegarataan, channelkana aad subscribe saartan, wixii fikradeeda ahna aad dhinaca commentiga aad igula wadaagtaan muuqaalka marka dhaweystaan. 330 subscribe ayaan u marnaa saaxiibayaal. Kor inoo qaada 1K subscribers ina gaarsiiya saaxiibayaal. Haddana saaxiibayaal muuqaalkiina aan hore uga wada galno.
Ma taqaanaa qaabka culummada loogu been abuurto? Qodob baa idinla wadaagi. Qodobka koowaad, waxaan tusaale idinku tusayaa qaabka culummada muuqaaladooda loo bedelo. Dadka bedelay munaafiq horta ila fiirsada.
Xafidahullah u sheegay hadda ka hore, heestan Shibili waa copy paste.
Muuqaalka saxdana ila fiirsada.
Xafidahullah u sheegay hadda ka hore, heestan Shibili waa copy.
Qodobka labaad, waxaan tusaale usoo qaadan doonaa Dr. Cabdisaaq Xaashi isagoo la hadlaya dumarka ka baxay dadka munaafiqa soo qaatay.
Intellectual waa diinta islaamka taqaanaa gabadha xunta jaahilada.
Muuqaalka saxdana waa
Waxay u fahaysataaba qofka ay gaalada inay jeclaanaya soo dhaweynayaan.
Qodobka saddexaad, waxaan idiin wadaagay munaafiqa sheekh uu been abuuray.
Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga suray biro, halka labada naas ah baa laga soo geliyey biro.
Sheekhana wuxuu ka hadlayay.
Ma taqaanaa qaabka culummada loogu been abuurto? Saddex qodob baa idinla wadaagi. Qodobka koowaad, waxaan tusaale idinku tusayaa qaabka culummada muuqaaladooda loo bedelo. Yarka bedelay munaafiq horta ila fiirsada.
Kishki xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Shibili waa copy paste.
Muuqaalka saxdana ila fiirsada.
Siduu Sheekh Shibili xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Kishki waa copy paste.
Horta Maanta waxaa jira AI baa jira.
Qodobka labaad, waxaan tusaale u soo qaadan doonaa Dr. Cabdirasaaq Xaashi isagoo la hadlaya dumar diinta ka baxay.
Way
Yarka munaafiqa soo qaata horta fiirsada.
Oo dadkuna way
Diinta islaamkay taqaanaa gabadha xunta jaahilada.
Adduunku
Muuqaalka saxdana waa kana.
Nebi Maxamed in la caayo bay shaqo ka dhigtay.
Wanaagsan baa laga gaaray.
Waxay u fahaysataaba Nebi Maxamed qofka caaya gaaladu inay jeclaanayaan, soo dhaweynayaan.
Fiican baa laga gaaray.
Qodobka saddexaad, waxaan idiin wadaa yar munaafiq ah oo sheekh
Waxa weeyaan muuqaalada hadda waxaa jirta
Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga suray biro. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro.
Sheekhana wuxuu ka hadlayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii naarta la tusay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay rag iyo dumar oo naarta ku jira.
Soomaaliga u hadlaya ama marar qaarkood Luqadaha ajaanibka
Sheekhaa ka hadlaya.
Waxyaabaha la tusay waxaa ka mid ah naarta la soo Waxaa la itusay buu yidhi dumar iyo rag qaaqaawan.
ku hadlaya sida Ingiriiska iyo Carabiga. kuwaas oo runtii aad u malaynaysid in ay yihiin dad Yani dad caadi ah hadlaya.
Qof kasta oo diinta difaaco waa lagu been abuuray. Saadaam saasaa lagu been abuurtay. Aniga hadda kahor baa lagu been abuurtay.
Runtiina dadka waaweyn qalaha aabiyaasha kale
Waxaa laga dhigay inaan Sheekh Umar gaaraysiiyey. Dad badan baa waxay ku dhahay Sheekh Umar maxaa u gaaraysiisay?
aan fahansanayn teknolojiyada waxna runtiina waxay moodaaba wax reality ah.
Labadan sawir Midkan Kishki baan gaaraysiinaya.
Marka horta taas waa taas weeyaan.
Gaal waaye, Waana sax.
Nimankan Horta munaafiqiinta ah ee doonaya in dadka Soomaaliyeed ay magaranaysa haddii marna habaabiyaan oo diintooda ay khalkhal geliyaanna, waxay adeegsanayaan runtii AIgaas iyo arrimahaas bay teknolojiyadaas bay adeegsanayaan si yani dadka Soomaaliyeed dee inta aqliga leh ee teknolojiyada fahansan, diintana fahansan, way fahansaneen arrinkooga.
Waxaa laga dhigay Sheekh Umar inaan gaaraysiinaya.
Inta aan waxaan fahansaneyn teknolojiyadan aan fahansaneyn, waxa weeyaan diintoona si fiican aan u ogeyn, runtii ay doonayaan inay khalkhaliyaan diintoona ay ka khalkhaliyaan. Marka walbana waxay doonayaan inay bedelaan oo ay tooda runtii la rumaysto oo magaranaysa arrimahan dhalinyaradan Ilaahay subxaana watacaala barkeeya magaranaysa dee arrinkooda la baneedo oo waxa weeyaan dee toodana taa arrintaasna la joojiyo oo ay tooda ay socoto oo magaranaysa dee ay heer gasho si ay ummadda Soomaaliyeed si magaranaysa dee ay fikirkooda khaldan ay runtii ay ugu faafiyaan. Markaana runtii waa dhalinyaradaas wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala barkeeye baa ka hortagay oo magaranaysa dee hor istaagay, beeniyeyna arrinkoogii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ahaan waxaa leeyahay arrinkaas waa inaad la socotaan oo aad ogaataan yacni dhalinyaradaas, yacni raggaas, yacni diinta Ilaahay subxaana watacaala bedelaya kuna been abuuranaya, doonayna inay dadka yacni Soomaaliyeed ee aqoonta saas si buuxa aan lahayn, haddii noqoto mid diini ah iyo mid maadi ahba, in ay magaranaysahay mara habaabiyaan oo diintooda ka khalkhaliyaan. In magaranaysahay dee aad arrinkaas ku ogaataan oo ku feejignaataan. Haddii aad garanaysid aqoontaada ay gaarsiisantayna meel yacni u wanaagsan gaarsiisan tahay oo aad teknolojiyada si fiican u garanaysid, diintiina aad si fiican u garanaysid, waa in aad magaranaysahay dee inta aad aqoontaada ay gaarsiisan tahay waa inaad magaranaysaa dee aad ummadaada aad magaranaysahay aad tartaa si dadkaas yacni xunxun ee dadkeena Soomaaliya walaalayaal dhibaateynaya ee diintooda khalkhal gelinaya ay diintooda dadka Soomaaliyeed aysan u khalkhal gelin, ugu dambeyn aysan u sababin in ay dadkaasina iyaga macooga noqdaan oo ay aakhare runtiina Ilaahay subxaana watacaala u cadaabin. Waayo haddii dadkaas diintooda khalkhal noqoto oo magaranaysahay dee hadhow toole aakhira dee ama sax moodayay socon mayso, magarata aakhira marka la tago ee la xisaabinayo dee socon mayso. Waxa weeyaan sidama sax moodayay, magaratay. Marka saaxiibayaal, dadka maatada ee Soomaaliyeed waxaa kusoo gabagabeynaya in aad wax la taro oo la fahansiiyo say wax u socdaan, teknolojiyadana la fahansiiyo, diintoodana dabcan la fahansiiyo. Haddii saaxiibayaal qodobkaas bartaas aan uga baxno, waa muuqaalkan kale Master Qalam baa doonaya muuqaalkiisa, muuqaal ilaa 4 daqiiqo iyo 3 sekin iyo 40 ilbiriqsi soconaya in aan magaranaysaa dee aan falaqeeyo. Muuqaalka marka hore ila daawa.
Intaasa muuqaalkan diyaarin, waxaan iga codsanay, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like gareysaan, channelkan subscribe saartaan, wixii ra'yigeeya, fikirkeena muuqaal walba aan daawano inaad dhinaca commentiga nagu soo wadaagtaan. Hadda muuqaalkii hore kale in fikirkaaga dhinaca commentiga aad nagula wadaagtaan. Muuqaalkan, saaxiibayaal, like gareeya, channelkan subscribe saara. Mar walba oo like gareysaan oo muuqaalka like gareysaan, sidoo kale comment aad dhiibitaan, waa mar walba oo YouTube sheerta YouTube ay channelkayga aqoonsanayso, meel dheerna, saaxiibayaal, ay gaarsiinayso, dad fara badan ay gaarsiinayso. Marka adiga agtaada xag weynka ma aha, saaxiibayaal, walaalayaasha codsiga waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan, channelkan subscribe saartaan, muuqaalkii horena commentiga aad fikirkiina aad nagula wadaagtaan, muuqaalo soo socona aad dabcan aad nagula wadaagtaan. Si guud ahaan muuqaalka marka dhamaystaan aad fikirkaaga aad nagula wadaagtid. Waayahay, muuqaalkan aan haddaba aan u gudagalno.
Maanta waxaan idin tusayaa dowladda deegaanka Soomaalida berigii dadka ku nool iyo maamulkooduba sida xayawaanka ay u fikri jireen. Labada nin ee aada ujeedaan laba kala fikir ayay wataan. Ninkan Cabdiiley baa la yidhahdaa, dowlad deegaanka ayuu haysan jiray. Ninkana Mustafa Cagjar baa la yidhahdaa, waqti xaadirkan dowlad deegaanka ayuu haystaa. Labada ideology ee ay kala wateen horta waxa weeyaan, Cabdiiley waxa uu aaminsan yahay, aaminsanaa, hadduu xabsi galena wuu aaminsan yahay in dadka dowlad deegaanka iyo isaguba Etoobiyaan ay yihiin. Soomaalina nacayb buu markasta u muujin jiray. Ninkan oo Mustafa Cagjar lagu magacaabaana mar kastaba waxa uu ku faanaa inuu Soomaali yahay, asalkiisu inuu Soomaali yahay, Soomaalinimadiisana uuna la gabanaynin. Haddaba si kastoo adiga ay haataba, xukuumadda Cabdiiley iyo waxa isagu ay sameeyeen yani wax lasoo koobi karaya maaha. Malaayiin, kumanaan kun oo qof oo dumar iyo ragba leh ayaa xukuumaddan ku maqan. Waxaynu bal isla fiirinaynaa dhowr fiidiyo oo xukuumadda Cabdiiley iyo dadkii u talinayay iyo isaguba ay hadlayaan baan fiirinaynaa. Ila daawada fiidiyoyada.
Cabdi wax ka barta.
Waxaan nahay Itoobiyaan, waxaana ku faanaynaa inaan Itoobiyaan nahay.
Annaguna waxaan nahay dhammaantana Malas baan nahay, Malas baan matalaynaa shacabka Etoobiya oo Malas.
Aabbaa Malas waxaan aad uga xumahay isaga maanta sida ay ciyaalkii iyo dhallinyartii iyo siday meydkiisa ay u hagayeen, ay u hagaajinayeen. Hadduu mar arki lahaa, waayo wuxuu qabtay hadduu mar arki lahaa. Ta kalena aad uga xumahay wax calooshiisa iyo maskaxdiisa ku jiray una qorin uu ka dhintay baan anu aad uga xumahay ani shaksiyan, waayo shaqo badan uu qori lahaaba.
Waxaad ujeedaanba nimankaas, yani waxyaabaha ay ku hadlayaan, mid ka mid a wuu xanaaqsan yahayba. Wuxuu ka xanaaqsan yahay inuu Malis waxyaabo uu sheegi lahaa ay jiraan. Sabab buuba u dhintay buu taagan yahayba, yani sabab buuba Malis u dhintay buuba taagan yahayba. Waxyaabo fikirra uu nagu shubi lahaa oo uuna nagu shubin baa jirtee. Haddaba dad waxaa jira labada nin isbarbar dhigaya. Totally ba labada nin waa kaaf iyo kala dheeri. Ninkan dhaliilo uu yeelan karayaa way jiraan oo waa ceebkasanin, anigu malihi, laakiin marka ay noqoto Cabdi Iley iyo isaga la isma barbar dhigi karayo. Isku meel habeen meel uu ninkani maray, Cabdi Iley maalin xataa ma marayo. Cabdi Iley waxa uu u qalmaa siyaasadda Soomaalida oo dhan, siyaasadda dowlad deegaanka in laga mamnuuco gebi ahaanba, isaga iyo ideologigiisa. Kan Axmed Ilka Casami la yidhaahdo isaguna meesha ku jira, waa xukuumaddii dibtiriintahayd buu ninkan uu bixiyey. Waa runtii xukuumad dibtiriinaha aan waxbaranin, maskaxda aan soo marinaynin hadaladooda ayay ahaayeen. Wuxuu u qalmaa markaa ninkan Cabdiile la yidhahdo iyo dadkii isaga la socdayba in totally ba laga mamnuuco oo qalaanqeyr cas laga saaro siyaasad oo dhanba. Xabsi wuu soo maray, wuu soo arkay, inkastoo dambiyada uu galay isaga iyo xukunkiisii ay galeen aan la isbarbar dhigi karaynin, oo 8 sano mise 6 sano oo xabsiga ku jira ayna u dhigmin. Intaasoo kun oo dhalinyaro aha ay naftooda ku waayeen, intaasoo gabdhood ay naftooda ku, intaasoo xaamilo laysku gooyey, gabadhii iyo ilmihii ay caloosha ku wadayba. Laakiin haddana si kastoo ay ahaataba, siyaasad ha kasoo agdhowaanin baan dhihi lahaa ninkan. Si kastoo ninkan aad u dhaliilayso iyo si kastoo ninkan aad u cayaysaba, waa nin ugu yaraan qiyam le weeyaan, yani qiyam buu leeyahay, ma iibsanaya shaksiyadiisa. Laakiin Cabdiile iyo xukuumaddiisa iyo dadka taageeraaba waa dad qadiyadooda iibsanaya. Yaan la isbarbardhigin markaa labada nin. Xilliga xukuumadda Cabdiile ay dowlad deegaanka haysatay, dadku juhalay ahaayeen, adhiga banaanka daaqiya dadku isku mid bay ahaayeen, waxba mayna ku kala duwaneen. Siyaasiyiintaas Meesha haysta iyo kuwa iyaga taageersanaa iyo xayawaanku waxay ku kala duwanaayeen ma jirto aqliya marka la fiiriyo.
Horta ma jecla anu shakhsiyan in siyaasaddaas deegaanka Soomaalida inaan galo, laakiinse arrinkan kale, muxuu ahaa, isbarbardhiga labada siyaasi, horta mid baa jirta: qof dabcan madaxweyne ah oo horta jinsiyadaadii dhammeyd ee Soomaalinimada horta shaki geliyey iyo qof yani siyaasi, horta siyaasi muxuu ahaa, Mustafa Cagjar waa bini aadam weeyaan, waxaa iska khaldamo, waxyaabaha khaladaada waa iska jiraan. Dee waa qof bini aadam weeyaan, madaxweyne bini aadamna weeyaan, intaa waa la khaldamayaa. Laakiin saas oo ay tahay haddana dee waxa weeyaan Soomaalinimadii dee dadkii kama saarin, Soomaalinimadii dadkii kama saarin. Inkastoo horta Etoobiyanimadu aysan ahayn qoomiyad yani gaar ah, qoomiyad gaar ah aysan ahayn, oo hadda Etoobiya oo kale qoomiyado kala duwan baa ku nool, qoomiyado kala duwan baa ku nool, sida tusaale ahaan oo kale Oromada, waxay kuma darnaaday Tigrayga, Xabashida, Cafarta, dee qoomiyado kale aan garanaysaa dee aan garanayn. Waxaan ka garanayaa soo kale soo intaa soo raaca, muxuu ahaye, Benishangul kuwa kaloo la yiraahdo, qoomiyado fara badan oo yar baa jira, laakiin intaasaa ku waaweyn. Haddaba taasi waxay ku cadaysaa horta marka koowaad in aysan magarata Etoobiyaanimo, Etoobiya aysan ahayn, waxa weeyaan jinsi aysan ahayn, ay tahay marka koowaad dal ay tahay. Waxa la jira dal la yiraahdo Etoobiya, balse jinsiya la yiraahdo Etoobiyaanimo ma jirto marka koowaad. Taas wax marka wax la ogaado. Marka labaad, dee dhulkaas maanta Soomaali Galbeed Etoobiya de ma aha dhul ay leedahay. Runtii dee waad garanaysaa qaabkay ku qaadatay oo magaranaysaa dee ay kula wareegtay iyo wixii dhex maray, dee waad garanaysaa, ka dheegsantay Soomaaliya oo idil. Waana sababta ugu weyn ee magaranaysaa dee Soomaalidu ay u yiraahaan cadowgooda waa waxa Etoobiya weeyaan. Waa sababta ay u yiraahaan, ma garatay? Marka intaas saaxiib laga yimaado, in dadkii dabcan ay xoogga lagu haystay, qasabka lagu haystay, in garanaysaa dee Cabdi Iley uu yiraahdo waxa weeyaan qasab baa waxa ku tihiin Ethiopian, qasab waxa ku tihiin Ethiopian, uu kusoo alaaliyo oo gobolka soo Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida kamid ah uu tago arrinkaas ugu soo siiyo, runtii waa arrin khalad aad u weyn ah. Waxaa taas yani dhaawac kale ay ku tahay marka Soomaalida Soomaali Galbeed ku nool laga yimaado, waxay dhaawac ku tahay yani ONLF. ONLF hadda markay dagaalamaysay waxaa ku geeriyooday dhalinyaro fara badan ku geeriyootay. Marka dhalinyarada fara badan ee ku geeriyootay, maxay u geeriyoodeen? Waa qadiyadda Soomaalinimada. Marka taas laga yimaado, hooyooyinkii dhalay dadkaas, yani dhalinyarada dhalay iyo aabooyooyinkii dhalay ee dhalinyaradaas yani dhalay dadkaas, markii xaaladaha noocaasi ay soo xasuustaan ama ay magaalada dee maqlaan, runtii maxay dareemayaan? Waa su'aal runtii isweydiin mudan weeyaan. Marka dee la yiraahdo magaalada dee Etoobiya ma nahna iyo arrimo noocaasa lagu soo hadal qaado, maxay runtii ay dareemayaan? Runtii hooyooyinku ma dareemi karaya wixii wax dhalay aabba raggana dee wixii wax dhalay way dareemi karayaan dee wiilkoodii magaalada laga dilay, dee dhaawaca dee waa garanaysaa wiilkaagii oo dhintay, oo sababta u dhintayna ay ahayd dee sababta u dhintay ma aha sabab ka duwan ee kasoo horjeeda maalin kasta magaalada la doonayo in bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo. Hooyooyinka runtii dee qofka hooyada ee dumarka ah unba dareemi kartaa. Runtii anigu carruur ma dhalin, laakiin sida maxay dareemi karayaan dadkaasi? Runtii waa musiibo aad u weyn baan oran karayaa. Talabaad, Mustafa, yani ninkan kale muxuu ahay, Cabdil la yiraahdo, waa nin kumanaan dad ah laayay weeyaan, kumanaan dad ah laayay, madaxa ka jaray, ma garatay? Aan u kala egin waa dumar iyo rag u kala aan u kala egin, tan waa xaamil, tana xaamila maaha aan u eegin. Bal hadda waxaad daawataan YouTube-ka way taalaaye, meel walba way taalaaye, Facebook, YouTube, TikTok way taalaaye.
Iyo Instagram laftirkeeda. Bal Jeel Ogaadeenya, bal eega, ku qora dhacdooyinkii Jeel Ogaadeenya. Horta wallahi waad ooyeysaa waa guri. Marka ninkii saa u galay in xataa yani maanta la dhegeysato markooda qaad. Marka labaad waxa weeyaan dee ninkaas in siyaasadda Soomaaliyeed lagu soo dhex daro runtii waa khalad labaad weeyaan. Waxaa la mudnaaba in siyaasadda sida uu Qalam sheegay in siyaasadda Soomaalida laga dhex saaro si guud ahaan hadda Soomaalida oo idilba in ninkaas laga dhex saaro, ma garatay? Marka saa ani shakhsiyan fikirkayga waa la qabaa ninkaas Qalam la yidhaaho. Adiguna fikirkaaga oo dhinaca commentiga nagula wadaag ninkaas Cabdi Ali Ilay ah iyo ninkaa kale Mustafa Cagjar. Muuqaalkana saaxiibay noo la garaya, channelkaa subscribe inoo share garaya muuqaalkan si uu dad badan saaxiibayaal u gaaro. Saaxiibayaal, ta muuqaalka qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, muuqaalka saddexaad ee ugu dambeeya muuqaalkiinan haddii aan saaxiibayaal u guda galno, adduunka wax walba ku arkaysa waxaan ku arkayeen waa waxa weeyaan ma jirto siyaasan Africa, siyaasan Africa. Muuqaalkan la yaabka leh, qoska badan leh, bal ila laab saaxiibayaal.
Waxaan rabaa sawirkan horta fiiriya, videogan fiiriya. Videogan aad arkaysiin, ninka wuxuu wato ma ahan jawaan bur ah ama jawaan geley ah ama jawaan bariis ah ma ahan. Waxa ninkaani dhabarkiisa saaran uu la socda aad arkaysiin waa qof dhintay 4 bilood ka hor. Ninkaani wuxuu dhabarka ku wataa arkaysiin waa walaashiis oo 4 bilood ka hore dhimatay ayuu qabriga intuu kasoo faqday uu wataa. Sheekadaasaan rabaa inaan kaaga sheekeeye, bal soo fadhiisa. Bal acuudu billah, maalin walba wax walbaad arkaysaa. Ninkan horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jatu Mundu aa la dhahaa. Ninkan waa nin Hindi ah, wuxuu jiraa 50 sano. Ninkan qisada ku dhacdaan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan wuxuu rabay bangi ayuu wuxuu rabay lacag inuu kala soo baxo. Bangiga uu rabay lacag inuu kala soo baxo waxaa bangiga iska lahay ama ku qoran gabar walaashiisa. Gabadha walaashiisa waxaa la dhahaa Katra Mundo. Waxay jirtay 56 sano. Meel yaroo gobol yariisay deganaayeen oo Odisha la dhahay. Gabadhii way dhimatay. Gabadhii markii dhimatay qabrigaa la geeyey, waa la aasay, waa la duugay. Ninkaani wuxuu rabay lacagta walaashiisa meeshuu ku ogaay inuu kala soo baxo. Markuu bangiga tago wuxuu dhahay, "Walaashay waa dhimatay, lacagta isiya." Waxaa lagu dhahay, "Niyow, laba annaga lacagtaas kuma siineen." Maalmo badanuu iskaga dabalalaamay, wax walba uu sameeyey, nag waa loo diiday. Waxaa la, "Niyow, laba midaa lacagta lagugu siinayaa: in aad waraaq dhimasho ah oo caddeynaysa certificate of death inaad keentid, oo waraaqdii dhimashada inaad keentid caddeynaysa oo dowladda iyo wasiirka caafimaadka uu soo saxiixay, iyo inaad qofkii bangiga magaciisa ku qoran aad keentid. Niyow, qofkaasi wuu dhintaa idin dhahay, aniga ina waraaqna ma haysto, meel la aadayna ma aqaanee, niyahow lacagteeda isiiya." Nag lacagtana waxay ahayd 20,000 oo lacagta Hindiga ah oo u dhigmato $211. Ninkii waa lagu adkeeyey. Ninkii gaajo ma eh, nafa haysa, calooshii wax uu cuna ma haysto. Subaxii dambe bangigii uu kusoo kalahay. Waxaa le, "Mar dambe bangigan haddaa imaatid xabsiyaa tahay. Labada waxaan kuu dirnay, ama waraaqdii certificate-ka ahaa oo dhimashada oo caddaynaysa inuu qofkan dhintay, ama qofka bangiga magaciisa ku qoran noo keen. Haddii kale hana soo egstaagin." Ninkan waa baxe, xaafaduu iska tegay. Maalinta habeenkii gaajuu ku seexday, naf baa hayso. Ninkaas subaxii dambe wuxuu dhahay, "Oo dadkan maxay ku leeyihiin? Saas saas miya ahaa?" Jawaanuu qaatay, wuxuu tegay meeshii oo wuxuu tegay qabuurti, because wuu yaqaanaa meeshii walaashiisi lagu aasay. Qabuurtii qabta, wuu faqay walaashiisii, jawaanu inta hore usoo geliyay, garabku soo saartay. Waa videogaana arkaysiin. Suu u soo socday magaaladuu lasoo dhexmaray, suu ula soo socday walaashiis, wuxuu imaaday bangigii. Ninkii manajerka ahaa, naagta manajerkeeda u yara, "Kaale heblayo," dhahaa, "Walaashaa maxaa tiri?" Walaasha waatana, walaashii caddeynteeda dhimasho waraaqii wax maxaa ku faliba, ayadaa xabsiga ka soo saaray, waatana. Wixii bangiga joogay hal maraa la kala carar, garabka uu la qaatay, wuu la dhexgalay asagan. Markaasaa inta ka buu darbiga booliiskii imaaday. Ninkii waa la qabtay. Waxaa bahash maxaa la dhihi jiray, meyd, lafihii iyo gabadhii dhimatay waa la qabtay, meesheedaa lagu soo celiyey. Ninkii 211-kii doolarna waxaa la niyow lacagtaada qaado, oran dhaaf. Sheekada marka ninkaani baryahan dhanba waxay haysatay newska. Bal Ilaahan kugu dhaarsiyey, ma walaashaadii dhimatay $211 lacagtigeeda dhabar kusoo saaran oo soo faqanaysa? Waaba cabsi cabsi. Bismillaahi raxmaan.
Nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban, magarat. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan wayla muxuu ahayey maxmaad iyo magaranaysa maxmaad wayla waxaa maskaxdii ku yar eegaysa, laakiin waa soo qaban lahay waayahay. Marka arrinkaas keena maadna haddana horta waxay igu yidhahday Afrika ka dhacday, laakiin se sheekadu saan muuqaalkana ka arkaya marka hadda aan usii fiirsaday Hindiya ay ka dhacday, laakiinse Hindiya iyo Afrika waxa kuma kala duwanade marka si loo eego. Hindiya iyo Afrika waxba kuma kala duwana, waa meel garanaysa hadii waxyaabo badan ka siman yihiin. Dee arrinkan kale way ka dhici kartaa Afrika laftirkeeda, ma garatay? Marka intaas ka nimaado, horta wallaahi jaahilnimadu waxyaabo badan bay magaranaysa hadii ka horseedaysa inaad jaahil tahay, aqoon lahayn oo magaranaysa hadee hadday tahay mid diiniya iyo mid magaranaysa hadee iyo maadiba. Xataa haddaan qofku diini uusan garan hayno, maadii magaranaysa hadee uu garanayo xoogaa magaranaysa dib iskuga noqon karaa magaranaysa oo xoogaa uu ka magaranaysa maskaxdiisa ma siinayso in ficilkaas ku dhacaaqo, xataa hadduu maadi garanayo oo background diini iyo arrimo noocaas uusan lahayn qofku. Si kasta ha ahaatee, waxaad arkaysaan ninkaas walaashiis oo dhimatay keenay. Aan waxaa la yaabanayba qalbi adkaantiisa, yacni qof iska daa aniga qof yacni aan garanayo sida caadiga dadku qofku marka qof ay garanayaan ay uu dhinto ayaa ka naxaaba sida caadiga normalka sunnaha nolosha. Qof caadiga ood garanayso saaxiib yatiin aba qof aan saaxiib oo garanaysid hadduu geeriyoodo waad ka naxda, soo ma? Ninkan qalbi adkaantiisa walaashiisa oo geeriyootay buu tunka soo saartayba. Mid kale waxaa kasii daranba lacagtu lacag fara badan ahaan lahayd, macquul lahaa sax wuxuu ahaan lahayd, laakiin lacagtu waa $211, $211 weyn, wax saas sii badan maaha, garad. Si walba ay tahay saaxiibayaal, wax walba waxaa sababa gaajada. Gaajadu wax walbay sababtaa, garad. Waqti la oran jiray nin baahan gob ma aha, ma garatay? Maamaha tiisan iga khaldeen saasay ahayd. Marka waxa weeyaan dee arrinkaas waa saas biyan, ninkaas gaajada baa ku kaliftay. Taana waxaa raacay inuu qofku ninkaasi say u badan tahay inuusan wax aqoon ah uusan lahayn, waayo hadduu aqoon lahaan lahaa, aniga shakhsiyan waxay la tahay inuu garatay dee ficilkaas uusan ku dhaqaaqin, ma garat? Aniga ra'yigeyga waa intaas. Muuqaalka quruxda badan leh aan soo gudbiyey waa iga qaatay maanta. Intaa muuqaalkayga soo gabagabay, waxaan iga codsan saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan, waayo mar walba like aad saartaan oo si farbato waa mar walba oo dad farbato sii gaadhiyo. Sidoo kalena commentiga wixii afkaartiin ah aad ka dhiibataan saddexdaa muuqaal ee kala duwan aan maanta soo qaatay, wixii fikirkiina ah aad ka dhiibataan oo commentiga aad inooga wadaagtaan. Channelka saaxiibayaal waxa mana 330 subscribe ilaa 1K subscribe ana gaarsiisaan ayaa saaxiibayaal iga codsanaya. Sidoo kale saaxiibayaal, mar walba aad like saartaan muuqaalka iyo mar walba aad afkaartiina aad ka dhiibataan muuqaalka dhinaca commentiga qortaan, shirkadda YouTube waxay qorsaysaa in muuqaalkan la xiiseynayo. Marka iyaduna waxay samaynaysaa inay dad fara badan saaxiibayaal sii gaarsiiso. Haddii agtaada wax xun kama aha, laakiin saaxiib qaali waa alla walaalka ah bay wax ii tarta dabcan oo ay magaalada faa'iido ii leedahay. Ayadna saaxiib sadaqada ku noqoto, sadaqaba runtii saaxiib ku noqoto. Waa anoo ah Yaxya Cabdiraxmaan Aadan Cali oo maanta muuqaalkaas iga soo gudbiyey. Halkana waa Yaxya Channel 2. Inta muuqaalka xiga aan ku wadan waxay iga tagayaa taas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.